La eg intii uu u baahnaa qofkaas in lagu garaaco ayuu ku garaacay. Walaalkay CK wuu mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay damiirkii wuu dhintay. Wuxuu istaahilaa qofka dhibaatadan geystay isagoo maxkamad la saaran in tiirka la geeyo, la toogto, haddiiba arrinta ay ku caddaato. Inta kufsaday ayuu dabaqa kasoo tuuray isagoo isdhahayo yay dhibaatadan sheegin ama aakhiro Ilaahay xaggee ka gali doon. Aaway damiirkaagii iyo dadnimadaadii Soomaalinimo? Soomaaliyay, xaggeen u soconaa? Ilaaha idinku dhaarshay, xaggeen u soconaa haddii gabadhii nala dhalatay inta la kufsado, dabaqna laga soo tuuro? Insha Allah waxaan rajaynayaa hadday kugu soo baxdo ama kugu caddaato in lagu waafajin doono wixii aad istaahisha adiga. Haddii aad adduunka ku weydana, aakhiradan ku weyneyn waxaad istaahisha.
Sideen loo joojin karaa kufsigan baaxadda weyn oo hadda sii badan?
Waxaa lagu joojin karaa laba qodob oo keliya.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana.
Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
War sameeyey jawaabta maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moog maad u qabta, aniguna waa Ajaaja.
Maankeena wada jira waa malab.
Muraadkeenu midaana waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muuneysaan?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinniduba idinkaa ka maca. U diyaargarow daawashada muuqaal cusub. Ka hor intaan muuqaalka u gudagalin, waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan xiisaha badan Afardhaan oorideeda Adna iyo weliba
Samaan badan soodkii Saxaaf.
Qodobkeenna caawana waxa uu khuseeyaa xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya oo aada u kacsan sababo la xiriira kufsi maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa qof weliba oo Soomaali ah uu ka damqaday arrinkaasi, uu qofba cayn uga hadlay. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yiri: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam tastadic fabilisaanihi, fain lam tastadic wad ilaa iyo aad ka tegaysid fabiqalbihi." Marka arrinkan haatan dhacay qof walbo sida uu awoodo ayuu uga falceliyey. Kuwo way ka hadleen oo waxay muujiyeen carabkooda ayay adeegsadeen, sida ay ugu xun yihiin iyo in ay cadaalad doonayaan ayay bayaaniyeen. Kuwa aanay suuragal ahayn in ay helaan social media ama meel ay ku hadlaanna quluubtay kaga hadleen. Waxaa dhiman dadkii loo baahnaa in ay gacanta kaga hadlaan oo ah meesha uu dhibka ka dhacay cidda xilligaasi maamulayso. Taasina waa mid ay wada sugayaan dhammaan inta qalbiga ku hayso kana xun dhibaatadii dhacday. Iyadoo taas ay jirto, waxaa jirta wiil walaalkeen youtuber ah, dhanka fankana si madadaalo oo isticmaalo oo ay Soomaalidu dhan wada garanayaan, CK, in uu durbo hees uu ku cabiray xaaladii dhacday, isagoo u bayaaninayo qofka dhibaatadaasi geystay meesha ay dumar ka taagan tahay. Waxaan rabnaa hal iyo labo in aan falanqeyn yar ka bixino heestii walaalkeen CK, kadibna wixii dhankeena nala gudboon aan ka niraahdo xaaladda taagan intuu Alle naga fahansiiyey. Marka adna haddaanay wax ku darsanaynin, waxaan u gudbaynaa heestii CK.
Reactionka.
Sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin, sow ma dhalin.
Heestan uu CK sameeyey waxaa la yidhaahdaa "Sow Kulama Dhalan". Macnaha gabadha aad kufsanayso oo dhibaatada aad u geysanayso, sow kulama dhalan adiga?
Ma dhalin miya?
Marka aan idin sii wado.
Sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin, sow ma dhalin.
Afarta marxaladood oo ragga dumarku ay ka xiriiraan ayuu CK heestiisa kusoo qaatay, oo ah sow kulama dhalan oo walaashaa maysan ahayn, sow kuma dhalin oo hooyadaa maysan ahayn, sow kuuma dhixin oo ah xaaskaaga miyaysan dumarku noqon, sow maadan dhalin oo ah adigu sow gabar maadan dhalin. Waa afarta marxaladood ee ragga iyo dumarku ay ka xiriiraan, khaasatan hibada iyo darajada maqaamka sare ay dumarku mudan yihiin. Meesha ee runta looga caddeeyo waa halkaas. Hooyaa ku dhashay koo, way kula dhalatay labo, way kuu dhaxday saddex, waadna dhashay.
Subxaanaka ya cadiim. Meelle kama soo galaya intaasiba haddii loo fiiriyo caqliyan, cilmiyan iyo diiniyanba, in dumar intaasi yacni kuu jirta in aad kufsi u geysato. Adoo yar ayay saxrada kaa soo qaado, kusoo barbaarisay. Adoo yar oo iskuul jira ayay walaasha canjeerada kuu karinaysay.
Been ma.
Adoo shaqo ku maqan oo duf iyo la daalaa dhacayo dhibaatooyin ayay gogol fiican kugu soo dhaweysay, kadibna caruur kuu dhashay. Iyadoo yar ayay garka kaa tirtiraysaa, ay leedahay aabbo, aabbo, aabbo. Marxaladaas iyadoo joogto haddii aad kufsi ugu darto, waxaan is leeyahay damiirkii wuu dhintay, damiirkii wuu dhintay. Waxaan maqlayay dad badan oo dhanka carabkooda kaga falceliyay arrinkan oo ragga Soomaaliyeed dhan eedayo. Dabcan adna waxaan is leeyahay qofkaas kuma khaldano in ragga Soomaaliyeed oo dhan uu eedo, because qofka waxa geysanaya ayaa Soomaaliya.
Ha ila xanuun ah. Soomaali ah haddaan rag.
Baddana hal malay ayaa wada qurmiya. Bal arag dhibaatada aada soo jiiday. Rag, nin rag oo Soomaaliya hadda oo madaxiisa kor u qaadi karo oo arrinkan isagoo madaxiisa kor yahay kaga hadli kara ma jiro. Qof walba waa saas, hoos ayuu fiirinayaa liajligaaga. Saaxiibkay CK marka
Sheegay.
Intaba wuu sheegay, afarta marxaladoodba wuu ku cabiray oo si wanaagsan ayuu ugu cabiray. Kadib muxuu leeyahay? Bal aan wada daawano.
Nabar baa tahay naxdin leh, xashid baa tahay gumad leh, baal baa tahay cabsi leh, doqon baa tahay duuf leh.
In la eg intii uu u baahnaa qofkaas in lagu garaaco ayuu ku garaacay. Walaalkay CK wuu mahadsan yahay. Nabar naxdin leh, xaasid inuu yahay, bahal inuu yahay, waraabo inuu yahay, in qof ceebaysan dufha ku baxday uu yahay qofka dhibaatadaasi geystay ayuu tilmaamayaa.
Bahal.
CK marka hore waxaan ugu mahad celinayaa adno sida degdegta ah isla markii uga falceliyey arankii dhacay.
Oo ismarkii uu soo saaray.
Way adag tahay in qof fanaan ah uu isla maalintii dhibaatada ay dhacday uu coming soon inta uu soo sameeyo, haddana uu heestii soo daba dhigo.
Muuqaal ahaan weliba.
Muuqaal ahaanna usoo daba dhigo, way adag tahay. CK waan kaaga mahad celinayaa. Qiimaha iyo qaayaha ay dumarka Soomaaliyeed agtaada ka leeyihiinna waa mid Soomaaliya oo dhan ay qirayso. Ilaahay agtiisana aad darajo iyo ajir kaga heli doonto haddii Alla weyne laga helo. Marka haddii aan usoo laabto Soomaaliya iyo kufsiga ka jira haatan, waxa uu noqday mid iska caadi ah. Adno sababta uu caadi u noqdana waxay tahay waxaa la waayey dadkaasi dad ka falceliyo, action ficil ahaan uga falceliyo. Hadda aniga waxaan ka hadlayaa baraha bulshada ayaan ka hadlayaa. Qiim waxa kuma yeelanaya saameyn badan qofka dhibka geysto kuma yeelanaya, laakiin qofka ag jooga hadduu ficliyan arrinkaas uga falceliyo, ma way yaraanaysaa inay dhacdo kufsi.
Sida uu dhaqsiyaha badan weliba.
Wuxuu istaahilaa qofka dhibaatadan geystay isagoo maxkamad la saaran in tiirka la geeyo, la toogto, haddiiba arrinta ay ku caddaato. Taas micnaheedu ma ahan in qof eedeysana aan anigu dembiilo ku tilmaamayo, ma aha. Ma ahan qof aan dembi lahayn inaan dembi u saarinayo, laakiin qofkii arrinka ay ku caddaato waxa uu istaahilaa in goobtaasi lagu dilo. Bal gabaruu kufsado ayuu dabaqa ka soo tuuray, haddana inta kufsaday ayuu dabaqa ka soo tuuray, isagoo isdhahayo yay dhibaatadan sheegin ama arrinkan yuu noqon mid saameyn kugu yeelato. Wuu kufsaday, wuuna dilay. Subxaana Allah, aakhiro Ilaahay xaggee ka gali doontaa? Warniyo, aakhiro Ilaahay xaggee ka gali doontaa?
Adoo ko qof oo bani aadan jirkiisa lagu baneynin.
Bigrada ayaaba adna waxay u dhigantaa adoo naf goysay.
Kaas adooba oo lagu
Dil ayuu kusii darsaday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Khiiro darteed waxaan ka cabsanayaa in ereyo aan loogu talagalin in baraha bulshada loo adeegsado aan u adeegsado, walow aan isku dayi doono inaan isxakameeyo, laakiin waxaan rabaa in aan baaq halkan uga diro dowladda waddanka Soomaaliya. Dowladda waddanka Soomaaliya, inkastoo aanan jeclan in dhanka siyaasadda aan ka hadlo, waxay ku mashquuleen dhanka siyaasadda iyo sida loo heli lahaa kursi. War aaway xuquuqdii ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed? Aaway wixii lagaaga baahnaa ee lagu dhaariyey oo ahaa in aad difaacdo shacabka Soomaaliyeed?
Aaway damiirkaagii iyo dadnimadaadii Soomaalinimo ee kuu diidayey inaad aragto qof Soomaaliya oo dhiban? Iska daa qof la kufsaday, haddana dabaq laga soo tuuroo la dilay. Waxaan eedda dhan anigoo dusha u saarayaa madaxda dowladda oo iyagu xakameyn weeyey ee in dadka ay cadaalad helaan. Qofkii dhib loo geysto haddii uu cadaalad heli lahaa, waxaan la weyn lahaa qof dhibaato geysta ayaa la weyn lahaa. Qof walba oo dhib geysta haddii uu cadaalad la marsiin lahaa, marka qofka dhibanaha xaqiisa u helo, qof wax geysto ama dhibaato geysta lama arki lahayn. Laakiin hadda waxaa cad in dadku ay arkayaan nin dhib geysta in la xiro inta lasoo daynayo, in nin la xiray ay ka daba tagayaan dad tolkiisa ah ee la damiinanayo. Markaas taasi waxay pavement u sameynaysaa ama u gogol xaaraysaa in dembiga uu sii bato. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, waa tiro aad u fara badan. Xitaa waxay maraysaa in dumarkii laga soo gudbo, in raggii kufsi loo geysto ilmihii yaryaraa, kadibna dil iyo waxyaabo kale laysugu dar ayay maraysaa. Subxaana Allah. Soomaaliyay xaggeen u soconaa? Soomaaliyay xaggeen u soconaa? Ilaaha idinku dhaarshay, xaggeen u soconaa? Haddii gabadhii nala dhalatay inta la kufsado, dabaqna laga soo tuuro, berina aan cadaaladii weyno, inteen u soconaa? Ma islihi aniga qof haddar xukun hayo ee awood u leh in gabadhii dhibaatada loo geystay iyo familkeeda ay cadaalad siiyaan oo si raaxa leh ku jiifanaya, ma islihi. Haddii uu jiro qofkaas, waxa uu noqonayaa qof aanan damqinayn Soomaalinimada. Xitaa Soomaalida iska daayay ee gaaladii iyo beesha caalamkii iyo dadkii aan diinta Islaamka haysanin ayaa ka damqaday oo ka ciishooday kana xumaaday waxa ay dad ragga Soomaaliyeed qaarkood ku dhaqmayaan. Waa wax aan loo dulqaadan karayn. Haddii ay xaaladdu sidaan kusii socotona, waxaa dhacayso in Soomaaliya, gabar ayaan daawanayay, waxay tiri: "Markan waxaan maraynaa heer nimankii aan ka dalbanay inay na furaan, nimankii inaan dhahno na fura, sababtoo ah in annaga aan ubadkii barbaarino, canjeero aan siino, u tirtirno, wax walba u sameyno, habeenkiina gogol macaan iyo raashin macaan ragga aan u keenno, annaguna ay na sii kufsadaan, cadaaladiina aan weyno, waxaan samaynaynaa beri ayaan ka noqonaynaa ragga Soomaaliyeed dhan," ayay yidhahdeen. Beri maxaad uga jawaabaysaa haddii la yiraahdo ragga Soomaaliyeed waa laga cararo, rag ajaanib ayaa loo cararay? War ninka Soomaaliga adna waxaa kusoo aadaysa afar ilaa iyo saddex gabar markii laysla barbar dhigo labka iyo dhidiga shacabka Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya. Adigoo wanaag wax ku doonan karo, wax walba helaya, maxaa xumaan iyo dhib iyo kufsi iyo dil kuu geysanaya? Subxaanaka yaa cadiim. Arrinkan ma aha arrin loo dulqaadan karo. Waxaan mar kale iyo mar kale baaq u dirayaa cid walboo awoodo in ay ficil samayso oo ay ficil kaga jawaabto arrinkii dhacay, in ay jawaab bixiyaan. Arrinkan wuxuu u baahan yahay ficil. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Meel hoo u baahan hadal kuma bogsito." Arrinkanna uma baahno in warbaahinta keliya lasoo fariisto oo boogtii lasii faagfaago, ee waxay u baahan tahay in ficil la sameeyo oo dadkii dhibaatadaa geystay baadigoob loo galo, habeen iyo maalinna aan la jiifan ilaa dadkaasi laga qabanayo. Waxaa nagu maqaalaa haatan in wiilkii geeyey gabadha hoteelka lagu qabtay degmada Cadaado. Wiilkaas isagoo raba in uu sii maro in Cadaado lagu qabtay. Warbixin yar iyo hadallo yar yar uu soo jeediyeyna wuxuu ku sheegay in uusan ka war hayninba gabadhii in ay istuurtay in kale. Waxa uu yidhi: "Musqul ayaan galay, gabadhii kabaheeda ayaan musqul ku galay, kadibna markii aan soo baxay gabadha meeshaan ka waayey. Waardiyihii hoos ayaan u tagay, waxaan iri gabadhaasi ayaa sidaas jirta. Taleefonkii ayaan wacay wacay, waa laga qabtay. Gabadha shil ayay gashay, isbitaalka Daarashifa ayay taala ayaa la yiri," ayuu yidhi. Anigoo jidka sii maraya ayuu ninkii igu yiri: "Warniyo, haddii xaaladan dhacday iska bax, orodo, yaa adiga dembi lagu raacan, ka baxsa meeshan, yaa lagu dilna. Haddii aadan dembi isku ogeyn, maxaad u carartay ilaa iyo Cadaado ugu dhacday?" Ani ilaa iyo hadda kuma lihi dembiilaad tahay, laakiin waxaa tahay eedeysane. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadday kugu soo baxdo ama kugu caddaato in lagu waafajin doono wixii aad istaahisha adiga. Haddii aad adduunka ku weydana, aakhiradan ku weyneyn waxaad istaahisho. Adna maxaa jeceshaa ugu dambeynta inaad ka dhahdo arrinkan?
Ugu dambeyntii, ani waxaa ku dhahi lahaa, sideen loo joojin karaa kufsigan baaxadda weyn oo hadda sii badanaya, marba marba kasii dambeysa la dhahayo heblo aa la kubsaday, heblaayaa la kubsaday, oo arrintaaneytina saan ay usii socoto? Sidee loo joojin karaa?
Adna waa mahadsan tahay. Waxaa lagu joojin karaa laba qodob oo keliya, laba qodob. Qodob saddexaad dhan uma baahno. Walow ay jiraan dad iga cilmi badan arrimahan, haddana anigu fikriyan haddii aan cabiro inta fikir iyo cilmi uu Alle maskaxdeedii ku manadaystay, haddii aan ku cabiro, laba qodob oo keliya ayaa lagu joojin karaa kufsiga Soomaaliya ka jira. Qodobka koowaad waxay tahay in cadaalad la helo. Soomaaliya dowladda waddanka ka jirta oo haddar la hana qaaday oo meel fiican ay marayso, in gacan bir ah lagu qabto, in gacan bir ah lagu qabto dhibaatooyinka kufsiga ee waddanka Soomaaliya ka jira. Qodobka koowaad waa kaa. Dowladda ayaa ficil samayn karta, sababtoo adigu ficil ma samayn kartid, anigu ma samayn karo. Wuxuu joogsan karaa markii dowladda ay usoo jeesato in ay ficil kaga jawaabto ficil xun, ficil walba oo xun oo gabdhaha lagula kaco. Haddii la waayo taa, maxaa dhacay? Haddii taa la waayo, waxaa lagu joojin karaa in dumarka Soomaaliyeed aysan amilin, in dumarka Soomaaliyeed aysan amininba waraabayaashan soo batay oo ceebeystay dadkii fiicnaa xataa. Yaa dumarow, haddii aysan dowladda ama dadka ulil amriga ah aanay wax ka qabanin xaaladda hadda taagan, cadaaladna aanan helin gabadhii ugu dambeysay ee dhibkan loo geystay, idinka ayay idinka falantaa in aad ragga meel uga soo wada jeesataan. Ha aaminin, hotel ha u raacin, jacayl hala la samaynin. Raggu waraabo ayay noqdeen. Anaa ku dhahayo, raggu waraabo ayay noqdeen. Ma anaa iska saari kara? Aad hadeer iskama saari kari, because already dad ayaaba na ceebeystayoo dhibaatada hadeer rag inay madax hoos geeyaan dad ayaa sameeyeyba. Marka waxaan iska saari karo, gees aan isaga bixin karo, aan dhihi karo ma ahan. Raggu waxay noqdeen waraabo. Tiradii dad fiicnaayna kuwii xumaa way ku milansan yihiin, wayna ku dhex jireen, cadaaladana lama waafajin. Sidaa daraaddeed ayay raggoo dhan isugu mid u noqonayaan. Labadaas qodob maanka ku hay, gabarey, gabadha i daawanaysa iyo wiilka i daawanaya, maanka ku hay. Haddii cadaaladda waddanka dadka u arrimiya la waayo, gabdhaha ayaga ayaa looga fadhiyaa in ay wax walba oo xun ka feejignaadaan, iskana ilaaliyaan. Aaminaadda ragga Soomaaliyeedna dhankooda ay ku yaraato ilaa xilli guur laga gaaro mooye, xilli kale aysan u ogolaan xataa in wejigeeda uu arko. Labadaas qodob ayaa lagu xalin karaa. Tan kalena minallaahi ayaan ka sugaynaa, Ilaahay agtiisa, insha Allah. Dadaalka dad uu sameeya, laakiin waa tan dowladda looga baahan yahay iyo tan gabadha Soomaaliyeed looga baahan yahay haatan inay sameyso. Labadaas un ayaa lagu xalin karaa. Laakiin waxaan isleeyahay xitaa dhanka dowladdu in iyaguna ay dhibaatooyin maalmahan ka jiro, oo baarlamaankiiba uu maalmahan ka biyo diiday arrimo ay golaha wasiirada keeneen oo ahaa in laba jinsi isku mid ay isguursan karaan iyo in gabadha haddii ninka ay raalli ugu noqoto inay wax wada sameeyaan, ninkaas uusan dembi ku lahayn xitaa isagoo qabin, in wiil iyo wiil ay yacni haddii ay raalli isaga yihiin dee waxay doonaan isku sameyn karaan. Waxaan leeyahay arrinkaas wuxuu mudan yahay in laga cuudubileysto, Ilaahayna laga magangalo. Soomaaliya waxaa la taagan yahay xilliga gacmaha kor loo taagi lahaa ee Alla la baryi lahaa. Haddii dadka annaga na maamulo iyagu ay kursi ku mashquulaan, dadka xunxunna annaga iyo gabdhaheenna iyo maxaan ku ihahdaa hooyooyinkeenna iyo walaalaheenna iyo xaasaskeenna ayay ku mashquulayaan. Marka waxa keliya oo aan uga badbaadi karnaa waxay tahay feejignaan iyo inaan talada la saarano. Intaanan jeclaystay inaan caawa kusoo gabagabeeyey barnaamijkan, waxaan si gaara halkan ugu mahadcelinayaa walaalkay CK oo falcelin deg dega ka sameeyey, walow aan heestiisa wada dhammaysanin qiiro quluubteeda iyo ku jirta aawadeed. Haddana waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed falcelintaadii deg dega ahaa oo waqtiga yar aad kaga falcelisay dhibaatadii loo geystay gabar Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in Xamdi ay heli doonto insha Allah cadaaladda. Haddii adduunka ay ku waasanay, insha Allah aakhira ayay ku heli doontaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Adnay axsan marwo, Allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa